Wax hadda gurigaygii baa saakay maanta goore 1:20 10 daqiiqo tama 20 daqiiqo ayaa ciidamo hubaysan oo baabuur technica wata ayaa soo weeraray. Albaabkii hore iyo ganjeelkii hore gurigay baabuur kusoo dhifteen oo soo jebiyeen. Gudihii bay galeen. Gudihii markay galeenna waxay galeen dadkii meesha jooga waardiyaha inay xirxiraan. Gurigii bay galeen, xaaskii carruurtii bay u galeen. Meeshii markay gudihii galeenna baaris bay galeen. Si maaragtay runtii albaabadii ay jajabiyeen, muxuu hadda alaabta raajooyinkii iyo gurigii iyo wax alla wixii uun guriga ku dhex jiray bay dabagediyeen, ayay baareen. Marka hadde baaris taleefanadiina waa ka qaateen xaaska iyo carruurta iyo dadkii. Marka meesha xoogaa terrorist dadkaas waxaa ku dhacay buuqaas baa maaragtay dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Hadda anigu shaqadan ku maqnaa, waxaan jiray baarlamaanka xaggiisaan jiray, shir baa baarlamaanku lahaa guddiga joogtadaan jiray. Markii hade intaana guriga soo gaarin baan waxaan taleefon ka helay, waxay soo wacay taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, Saadiq ayaa soo wacay. Wuxuu ii sheegay gurigayga inay ciidamada galay inay ahaayeen ciidamo dowladda Imaaraadku ay leedahay, iyagana maaragtay dhibaatadaasna ayagaa geystay. Wixii shaqa ay ka lahaayeenna waa isaga baxeen, wixii un qoryo iyo bastoolad iyo wixii un kale wixii ay hadda la qaadan karana waa laga qaatay. Ma aqaan hadde ilaa hadda anigu guriga un meediyada unbaa gashay, aniga weli ma gelin. Alla baaraan idhi bal guriga meesha waxaa ka jira. Hadda intaasaa dhacday.
Senator, maxay kula tahay sababta ka dambaysa in askartani ay soo galaan xarunta gurigaaga ee magaalada Muqdisho, dabadeedna howlgalkan ay ka sameeyaan?
Walaal, horta marka ugu horeysa anigu ciidan, anigu waxaan ahaa nin xasaanad baan leeyahay, gurigayga lama soo geli karo, lamana baari karo, anigana lama baari karo. Marka waxa weeye waxay tahay waa sharci darro in lasoo galaa, waa sharci darro ahayd. Midda labaad waxaa sharci darro ah maaragtay ciidan aan dowladdii Soomaaliyeed ka tirsanayn, ayadana haddee annaga dowladda Soomaaliyeed meel lagu qabsado ma aana ogeyn. Ciidan dowladdii Soomaaliyeed oo aan ka tirsanayn inay aniga i baaraan, hadde waxa weeye see ku yimaadeen wey gurigayga? Ma Imaaraad baa dalka haysta? Arrintaas waxaan rabaa inaan u daayo baaris in ay dhacdo oo ciidamada nabad sugidda militariga kulli way yimaadeen, ayagaana hadda ka war dhowraynaa ciidankani la sheegaya saas inuu yahay iyo in arrintu ay weji kal tahay. Marka ma raba inaan hor dhaco baaristan aan ka hor dhaco.
Waa tahay Senator, laakiin waxaa la isweydiin karaa, inkastoo aan anagu laf ahaanteena loo sheegay in ciidankaasi Imaaraadka soo tababareeyay dowladda hoos tagaan, marka taa laga gudbo, wax khasaare kale oo meesha ka dhashay ma jiraan oo nafeed ama weerarkaas?
Walaahi wax hadda dhimasha ma jirto. Nimanka waardiyaha ahaa baa laba nin la dhaawacay, ninkii lagu soo dhiftay albaabka lagu soo jebiyey waa dhaawac, nin kalena way maaragtay way xoogaa waa la inuu ku adkaysto waa yacni waa la jugeeyey, laakiin nafna ma jebin, xoogaa waa la yani waa la jugjugeeyey. Lama rabo inaan balaayo kale anigu sheego. Xaaskana runtii guriga gelidiisiina si ka baxsan bini'aadnimada iyo dhaqanka islaamka in loo galo guryahoodii maaragtay musqulihii lagu jebiyey ayagoo ku jira, xoogaa arrintaasi wax diinta islaamka iyo shareecada iyo sharciga iyo xuquuqda dalka anigu aan ku leeyahay iyo muwaadinimada intaba waa ka horjeedaa. Marka intaa weeye, laakiin hadda hebelaa dhacday, ciddaasaa waday, ciddaasaa ka dambaysa ku odhamayo.
Waa tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Marka laga soo tago taliyaha NISA ee gobolka Banaadir aad sheegtay inuu kula soo xiriiray, yaa kale oo kula soo xiriiray dhacdadani kadib?
Waxaa ila soo xiriiray taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir hadda markii awal salaadii igu sheegay, haddana waa yimid. Waxaa kaloo ii yimid taliyaha xoogga dalka, waa yimid. Labadoodii baa israacay. Waxay leeyihiin arrintan baan hubinaynaa. Waa la gartay, waa laga hayaa sawirka ciidankii iyo afar baabuur bay ahaayeen. Niman waxay ahaayeen qarsoon, ma garanaysaa. Marka sidaas marka wixii jiraaba baaristaasay kusoo bixi doonaa insha Allah.
Waa tahay. Waxaaba yaraatee tuhuna oo aad qabtid oo aad is leedahay waa sababta keentay in weerarkani lagu geysto ma jira?
Waa sababta ay tahay waa la ogaan doonaa. Anigu hadda kumeli sababtaasi ma haddaan sababta ogahayba ma waxaan isleeyahay waxaan waa saanba wax uma dhaceen, laakiin Sidaan ogahay maaha.
Taliyihii booliska ayaad soo noqotay oo xilal kala gedisan ayaa soo qabatay oo ciidanka in badan ayaad ku jirtay. Marka sharciyan marka la fiiriyo in weerar noocan oo kale ay dhacaan oo ciidan dowladeed ay weeraradani geystaan, sharciyad baa loo maraa. Maxay kula tahay sharciyadda loo soo maray?
Walaalow, arrintan waxa weeye mid nabadgelyada iyo xasiloonida iyo deganaanta mid waxyeelo ku ah iyo muxuu ahayde guud ahaan maamulka iyo dowladdaba waxay ku tahay runtii mid meel ka dhac ku ah weeye. Laakiin arrintaasi cidda mas'uulka ka ah na waxaan warsaday dowladda weydiistay in la keeno cidda arrintaas mas'uulka ka ahayd amarkaas bixisay. Inta aan hubinaynana arrintaasi ma raba inaan cid gaara aniga maaragtay inaan u gudbo.
Waagaag dhegeystayaaalkaas wuxuu ahaa Cabdi Qaybdiid oo isagoo magaalada Muqdisho ku sugan khadka telefoonka ugu warrameeyey wariyahayaga Jamaal Axmed Cismaan.